بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan kasii gudagelaynaa qeybtii shanaad muxaadaradii noo socotay. Waxaan halkan ka geli doonaa marka anagoo sii wadayna ta'wiilaadkii Xanaabilada, qeybtii shanaad oo aan ku bilaabayno imaatinka Allah subxaanahu wa tacaala. Ibnu Qayim isaga oo ka hadlaya imaanshaha Allah subxaanahu wa tacaala, kutub kitaabkiisa Asawaaciq, bogga 1120, wuxuu imaanshaha Allah subxaana wa tacaala u kala qaaday labo.
Mukhtasar
Mid wuxuu ku tilmaamay Allah subxaana wa tacaala laftigiisa ayaa imaanaya, midna cadaabtiisa ayaa imaanaysa. Marka aan isla aragno aayadda koowaad oo ah Suurat Albaqara, aayadda 210aad: hal yanduruuna ila an yaatiyahum Allahu fii dulali min alghamaami. Markii uu aayaddaas fasirayey, iyo sidoo kale aayadda Suurat Alancaam ku jirta 158aad: hal yanduruuna ila an ta'tiyahum almalaa'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya bacdu aayaati rabbik. Labadaas aayadoodba wuxuu yihi Allah subxaana wa tacaala asaga ayaa imaanaya, laakiin labadan aayadood oo kale ee soo socota wuu ka leexday oo wuu ta'wiiliyey, ama aan dhahno macno qarsoon ayuu la yimid. Aayadda koowaad waa Suuratu Naxl, aayadda 26aad: qad makara aladiina min qablihim faata Allahu bunyaanahum min alqawaacidi fakhara calayhim asaqfu min fawqihim waataahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun. Faata Allahu bunyaanahum min alqawaacid, marka Allah subxaanahu wa tacaala ayaa uga yimid aasaaskii guryahooda, ya min alqawaacid ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uga yimid. Ibnu Jariir Adabari markii uu aayaddan dambe fasirayey wuxuu yihi: hadama Allaahu, Allah wuu burburiyey, bunyaanahum guryahoodii, min aslihi, aasaaska laga soo burburiyey. Sidoo kale wuxuu keenay Qataada oo ku fasiray: ay wallah la ataaha amru llahi min aslihaa, amarka Allah subxaanahu wa tacaala ayaa uga yimid aasaaskii guryahooda. Wuxuu kaloo keenay isla Qataada oo dhahaya: ata Allaahu bunyaanahum min usuulihi, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa dhismayaashoodii ama guryahoodii uga yimid aasaaska. Yacni labada tafsiirba Qataada wuu keenay, macnihii qarsoonaa iyo macnihii daahirka ahaa. Markaas ayuu Ibnu Qayim markii uu labadan aayadooda dambe fasiraya wuxuu yidhi: id min almacluumi ana Allaha subxaanahu idaa jaaa binafsihi laa yajii'u min asaasi alxiitaani wa asfaliha. Id min almacluumi, sida macluumka ah uu yidhi. Haddi sida macluumka ah marka aan niraahnana, soo xasuusta qeybtii afaraad ee silsiladan hadda aan ka soo hadlaynay iyo sidii aan u radinay id min almacluumi inaysan sax ahayn, ciddii rabtaba ha tiraahdo. Marka wuxuu yidhi: id min almacluumi, sida la og yahay macluumka ah oo iska cad, ana Allaha subxaanahu, in Allah subxaanahu wa tacaala idaa jaaa binafsihi, haddii uu asagu imaanayo, yani asagu hadduu imaanayo, laa yajii'u, kama imaanayo, min asaasi alxiitaani, derbiyada hoostooda kama imaanayo, wa asfalihaa, iyo hoostoodaba, yani derbiyada aasaasyadooda hoose iyo ka hooseba midna Allah subxaanahu wa tacaala ka imaan maayo haddii asagu uu imaanayo. Marka id min almacluumi haddee waa sida adiga ay kula tahay waay. Mar walba macluumku waa sida qofka ay la tahay iyo xaqiiqatan iyo waxaasoo dhan, waxa qofka asagu uu ka daba tegaayo, soo arkaayo, soo tijaabiyo, soo taabanayo waaye. Marka haddee Allah subxaanahu wa tacaala miyaan leenahay marka wuu ka daba tegay, wuu soo ogaaday, wuu soo xaqiijiyey? Ma soconayso. Markaas wuxuu yidhi markuu intaas sheegay: wa hada yushbihu qowlahu tacaala, arrinkaasna wuxuu u egyaho yidhi qowlkii kale Allah subxaanahu wa tacaala: Faataahum allahu min xaysu lam yaxtasibuu, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa gaaladii uga yimid meel aysan ku xisaabtamaynin. Marka labadooduba waa isku midow leeyahay. Markaas wuxuu ku fasiray ay amrullaahi, yani faataahum allaahudan min xaysu lam yaxtasibuu, wuxuu ku fasiray ay amrullaahi wa cadaabuhu, amarka Ilaahay iyo cadaabtiisii ayaa u yimid gaaladii oo meel aysan ka filayn ayaa cadaabtaas uga timid. Intaas marka uu sheegay ayuu wuxuu gadaal uga kabay marka laa yumtanacu fi laayatayni an yakuuna alityaanu calaa xaqiiqatin, laakiin wuxuu yidhi haddana kama marna oo mamnuuc kama aha labada aayadoodoo dambaba in imaanshuhu uu noqdo mid xaqiiqo ah, yacni in Allah subxaana wa tacaalana uu meelahaas uu sheegtana uu ka yimaado, ayadana hadda wax diidaa ma lahan uu yidhi. Marka waxaa ogaanaysaa yacni daahirku mar walba waa inuu taagnaada oo asaga aan la diidin. Maalinka aad daahirka diiddo, anfiso, waaye marka yacni arrinta khatarta ay imaanayso ya. Laakiin haddii aad sida aan hore usoo sheegnaba ixtimaal ahaan u keento, way dhici kartaa, luqadda carabiga ku noqon kartaa, meelo kaleoo nusuus kale laga fahmi karaa, waxaasoo dhan yacni cid lagu baadiyeyn maayo ya. Laakiin daahirku mar walba waa inuu taagnaado oo asaga lama taabtaan uu noqdo ya, lama taabtaan. Meeshii salafku ay awilaan awil, haddii daahirkaaga aada joogto ahlan wasahlan, laakiin waxaa la diidan yahay inaad daahirka mar walba diiddo ya, adiga oo wax kaleeto markaas keenaya, ama min almacluumi dhe iyo waxaa kaloo rabta dhe iyo xaqiiqatanba, waxaasoo dhan lama ogola. Waxaanu gudbaynaa marka soo degitaanka Allah subxaanahu wa tacaala. Xadiiskii Bukhaari iyo Muslim iyo ku yaalay, yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala kula leylatin ila asamaai dunyaa, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo degaa habeen kasta samada adduunyada. Sidoo kale xadiiskii Caaisha ay ka warisay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu yiri ma jirto maalin Allah subxaana wa tacaala uu ka xoreyn badan yahay cadaabta oo naarta uu dadka ka xoreeyo maalinta Carafada, maalin uu uga badan yahay ma jirto. Wa inahu layadnuu, asaguna markaas wuu soo dhowaadaa. Xadiiskan isagana waxaa wariyey Muslim. Labadan xadiis markii aan isku qabanno ama mid midba aan u soo qaadano, macnuhu waa isku macnihi ayuu imaanayaa. Laba mid ayaa meesha soo gelaysa: in la awilo oo la yiraahdo Allah subxaana wa tacaala asagu ma soo degaayo, oo dariiqaas culimo ayaa martayba inay awileen, ama in aad sidiisa u daydo. Dabcan hadda markii aad awishana waxaa ku imaanaya xagee ka keentay, yaa awilay, maaragtay ugu yaraan ma haysataa ta'wiil salafku ay leeyihiin oo saas ku fasiray. Yacni awilaaddii marka yani macnihii qarsoonaa halkan haddii aad keento iyo macnaha iswata oo ka dambeeya, man yadcuunii faastajiiba lahu, man yas'alunii faacdiyahu, man yastakfirunii faakfir, waxaas oo dhan intaas dhan markii laisku fiiriyo waxa waaye daahirkiisa udaa, sidiisa udaa. Allah subxaana wa tacaala waa soo degay, samaa dunya uu soo degay ya. Marka ninka awelay waaba gartayba, xagga idhig, ila isagu waaba daahirkii uu ka leexday, oo markaas hadde caddayn xaggeed ka keentay iyo in lagu qabsado. Mar haddaad daahirka ka leexato in lagu qabsanayo la iskuma haysto. Qofkii daahirka ka leexda waa inuu hadda caddayntiisa saxda ah la yimaado. Xagga idhig marka kan aan awelin marka ee xadiiska sidiisa u qaatay, ogol in Allah subxaana wa tacaala samaa dunya habeen kasta u soo dego, saddex markii loo qeybay qeybta saddexaad oo dambe, maalinta Carafana uu soo dhowaado, qofka intaas aaminsan waxaa laga rabaa inuu Ku ekaado Allah subxaana wa tacaala wuu soo degay, samaa dunyaa u soo degay. Laakiin haddii aad ka daba keento haddana ayadoo oo uu soo degay oo uu soo degayo habeen kasta, haddana carshiga meel ka koreysa ee meel ka hooseysa, yani carshiga meel ka hooseysa Allah subxaanahu wa tacaala iskuma sheegin, ma yimaado. Hadda haddana ka daba keento, hadda meeshaas tanaaqudaa ka imaanaya, tanaaqud weliba weyn. Naskiina waa ka soo horjeedaa, nusuus badanoo ka soo horjeedaa. Marka yaysan wax isdhexgelin. Waxaa lagaa rabaa haddii xadiiska aad sidiisa u aaminsan tahay, waa inaad sida uu yahayna aada u aaminto. Laakiin waa soo degaa, waana ka daba tegaa, oo haddana waa celinaa, waxaan leeyahay ma joogo. Ila waa soo degaa, waa joogaa, samaa dunya uu joogaa, haddana ma joogo oo ma imaan. Haddii iskeeni mayso. Qof nas ku socda, nusuus ku socda na kaa yeeli maayo, qof caqlina kaa yeeli maayo. Maxaa yeelay haddee waxaaba la yaqaanaaba oo nusuusta noo sheegtay toddobada samo inay noo kala sokeeyaan: samaa dunyaada koowaad, samada labaad, samada saddexaad, ta afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad, saas waxyaabo kalaa ka sii koreeya. Ya sida xadiiskii oo nabiga caleyhi salatu wasalaam uu ka sheekeynaya dheelmitaankiisii, ya ilaa meelaha kala duduwan la geeyey, ya kadib kursigii, carshigii, saas oo kale. Marka hadhow marka haddana ma joogo, waa joogaa mana joogo, hadde xalay rabtaa, xalay rabtaa. Marka meeshaas aad hal iskaga fiiriyo, isma keeni karto, wax iskeeni kara maaha. Waxaan usoo gudbaynaa haddana sidii Allah subxaana wa tacaala uu Nebi Muuse ugala hadlay buurtii Duur agteeda. Ku dheeraan mayno, waa meelaha oo muhiimka aan kasoo qabsanaynaa keliya. Allah subxana wa tacala wuxuu ku yihi Suuratu Lqasas, aayadda 30aad: falamaa ataahaa, markii Nebi Muuse uu u yimid bidhaantii uu bixaysay oo dabka uu u haystay, nuudiya, waa la dhawaaqay. Xagee laga dhawaaqay? Min shaadi'i ilwaadi alayman, waadiga qarkiisa midig ayaa laga dhawaaqay. Haya, xagee kadib laga sii dhawaaqay? Fi lbuqcati almubaaraka. Ileen qeybtaas waadiga qarkiisu waa weyn yahay, buqca mubaaraka ah ayaa yani haddana looga sii bedelay. Fi lbuqcati almubaaraka, buqcadaas mubaaraka ah ayaa laga dhawaaqay. Min ashajarati, meeshaasna geedaa ku yaalla, marka geedkaas ayaa marka looga yeeray. Nuudiya min shaadi'i alwaadi alaymani fi lbuqcati almubaarakati min ashajarati, geedka ayaa Nebi Muuse looga yeeray. Da u fiirso ayadda, waxay leedahay geedka ayaa looga yeeray. Oo maxaa la yidhi? Ayaa Muusaa, Muusow, innii ana allaahu rabu lcaalamiin, waxa kula hadlaaya anigu oo ah ana allaahu rabu lcaalamiin, caalamiinta rabbigoodii anigoo ah ayaan kula hadlayaa. Allah subxaana wa tacaala ayaa kula hadlaaya. Xagee looga yeerayna? Geedkaa looga yeeray. Hadda qofkii dhahaya meel kalea looga yeeray, caddayn ha keeno. Meel kale ayaa looga yeeray Nebi Muuse, caddaynay rabtaa. Sidoo kale Suuratu Naml, Allah subxana wa tacala wuxuu yihi: falamaa jaa'ahaa, markii uu Nebi Muuse bidhaantii u yimid, nuudiya, waa la dhawaaqay haddana. Oo maxaa la yidhi? An burika man fi nnaari waman xawlaha, waxaa la barakeeyey kan naarta ama nuurka ku jira iyo kuwa agagaarahooda ah. Wa subxaana Allahi rabbi alcaalamiin. Oo maxaa la yidhi markaas? Yaa Muusaa, waa loo dhawaaqay soo maa Nebi Muuse, yaa Muusa inahu ana allahu alcasiizu alxakiim. Waxaa kula hadlaya waa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka an burika man fi naari tafaasiirteeda Ibnu Jariir Dabari wuxuu yidhi waa lagu kala aragti duwanaaday, laakiin wuxuu soo qaatay, wuxuu yidhi: wakhtalafa ahlu ta'wiili fi macnaa biqowlihi man fi nnaari.
Intaas ayaa la isku khilaafay yiri. Faqaala bacduhum, qaarkood waxay yihahdeen uu yidhi, canaa jala jalaaluhu bidalika nafsuhu, Allah subxaanahu watacaala naftiisa ayuu u jeeday, man taas asaga ayay u noqonaysaa. Wa huwa aladii kaana fi nnaari, asagana waaye midka naarta ku dhex jiray. Yacni naar iyo nuur waa noo imaan doontaa, axaadiistaa fasiraysa in ay isku macno yihiin. Wa huwa aladii kaana fi naar wa kaanat innaaru nuurahu, naarta la sheegayana marka waa nuurkii Allah subxaanahu wa tacaala. Oo yaa saas yiri marka? Ibnu Cabaas ayaa yiri uu leeyahy. Muxuu yidhi? Yacnaa nafsahu, Allah subxana wa tacala naftiisu u jeedaa. Oo wuxuu yidhi kaana nuuru rabbi alcaalamiina fi shajara, Allah subxaanahu wa tacaala nuurkiisii ayaa geedka ka baxayey. Sidoo kale taabiciga Saciid bin Jubayr wuxuu yidhi naadaahu, Allah subxana wa tacala wuu u yeeray Nebi Muuse, wa huwa fi nnaari, Allah subxaana wa tacaala oo nuurkaas dhexdiisa ku sugan. Xasan Albasri oo taabici kale ah wuxuu yidhi isaguna huwa nuur, yani Allah subxaana wa tacaala nuurkaas waa asaga, huwa annuur, asagu waa nuurkaas waay. Qataada sidoo kale nuurullaahi buurik, nuurka Allah subxaana wa tacaala ayaa la barakeeyey ee meeshaas ka baxaya. Sidoo kale taabiciga kale Maxamed bin Kacab wuxuu yihi nuuru raxmaan, yani iftiinka la arkaaye, nuurka baxayo meesha geedka ka baxaye waa nuuru raxmaan, waa nuurka Allah subxaanahu wa tacaala. Wannuuru huwa allaahu, nuurkaas baxayana waa Allah subxaanahu wa tacaala. Wa subxaana Allahi rabbi alcaalamiin ugu sii daray. Marka afartaas taabici iyo saxaabiga Ibnu Cabaas waxay isku raacsan yihiin tafaasiirtaas in nuurkaas u yahay nuurka Allah subxaanahu wa tacaala, halkaasna uu kala hadlay Nebi Muuse. Aan soo qaadano Suuratu Shura aayada 51aad. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wamaa kaana libasharin an yukalimahu Allahu ilaa waxya. Allah subxaanahu wa tacaala, yani bashar uma ahanin in Allah uu la hadlo ilaa saddex xaaladood maahan, oo waa saddexdii: ilaa waxyan, in waxyi lagu soo dejiyo qofkaas qalbigiisa wixii la geliyo lagu tuuro, aw min waraa'i xijaabin, ama xijaab gadaashiis uu kala hadlo, xijaab gadaashiis uu kala hadlo, aw yursila rasuulan fa yuuxiya biidnihi maa yashaa, ama uu rasuul u diro, malag u diro, ya oo markaas waxyigii malagga ugu dhiibo. Saddexdaasba Allah subxaana wa tacaala wuu kula hadlaa bini aadamka, si kale laakiin maya. Annaga maxaa halkaa naga khuseeya marka? Aw min waraa'i xijaabin, xijaab gadaashiis inuu kala hadlo, waana sida uu Nebi Muuse ula hadlay Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaan toos ayuu ula hadlay Allah subxana wa tacala, Nebi Muuse toos ayuu ula hadlay. Xijaabkaas marka waa maxay? Xadiis uu wariyey Muslim, nabigu calayh salatu salaam wuxuu leeyahay xijaabuhu nuur, yani Allah subxana wa tacala uu ka hadlaya xijaabuhu annuur, Allah subxaanahu wa tacaala waxaa xijaab u ah nuurka, iftiinka ayaa u ah xijaab. Sidoo kale xadiis kale oo uu wariyey Ibnu Maaja iyo Axmed labaduba ay wariyeen oo saxiix ah, sidoo kale wuxuu yihi xijaabuhu nuur, xijaabkiisu waa nuur. Taabiciga la yiraahdo Abu Cubayda ayaa isla Abu Muusa Alashcari wuxuu ka warinayaa xadiiskan, ka horena Abu Muusa Alashcari ayaa wariyey Muslimna. Markuu xadiisku waa dheeryahay, uu soo qaatay xijaabuhu nuur oo kasoo sheekeeyey, ayuu Abu Cubayda wuxuu akhriyey markuu xadiiskan soo sheegay ayuu wuxuu akhriyey uma qara'a Abu Cubayda an burika man fi nnaari waman xawlaha wasubxaana Allahi rabbi alcaalamiin. Xijaabuhu nuur uu soo akhriyey iyo xadiiska qeyb kaloo ka horeysa, markaasuu kadib wuxuu kusoo khatimay an burika man fi nnaari waman xawlaha wasubxaana Allahi rabbi alcaalamiin. Yacni xijaabuhu nuurkii Allah subxaana wa tacala in xijaabkiisu nuur yahay iyo an burika man fi nnaari oo iftiinkii ama nuurkii aan hore usoo sheegnay ayuu isku fasiray inay isku mid yihiin, saasna ay sax ku yihiin ayuu isugu fasiray. Waayo sababta riwaayada Muslim waxaa ku jirta xijaabuhu nuur, riwaayaad kalena xijaabuhu naar, Ya marka labadoodu yani waa isku macnihii. Ya marka taabicigan asna aayaddii iyo xadiiskii ayuu isku fasiray in marka Allah subxaana wa tacaala meeshaas nuurkiis uu ka baxayey, nuurkii Allah subxaana wa tacaalana uu yahay xijaabkan u ahaa. Sidaas marka waxaan ku haysanaa Ibnu Cabaas iyo shan taabici oo isku dariiq martay. Tafsiirka noocaasa marka oo saas u xooggan, haddii qofkii asaguna agmara waa inuu caddayn kale oo lamid ah uu keeno ama uu haysto, caddayn kale oo lamid ah oo u dhiganta uu keeno, ya ama uu yihahdo waxaas ma jiraan. Labada mid ayay tegeysaa. Marka markay ugu yaraato intaas aan hadda isdaba dhignay oo ama nusuus ah ama aqwaal saxaabo ah ama taabiciyiin ah, qofka ku taagan haddii adigu aad ka leexato tafsiirkaas xataa ha kaa nabad galo. Oo haddaad hadda yacni qofka tafsiirkan fahmay aad tiraahdo qalad ayaad ku socotaa, ya oo aad yacni tiraa bidcaad ku jirtaa, ahlu dalaalaad tahay, hebelaad tahay, hebelaad tahay, hebelaad tahay, caddaynay kaa rabtaa in salafkii qaldan yahay, caddayn saxaabiga inuu qaldan yahay caddaynay kaa rabtaa, taabiciintii inay qaldan yihiin caddaynay kaa rabtaa, naskii inuusan jirin caddaynay kaa rabtaa. Marka haddii adiga fikirkaagu uu ka duwan yahay oo faham kale aada qaadatay, fahamkaaga soo caddayso, bannaanka soo dhigo, laakiin adoon cidna aflagaadeyn, wax ka sheegin, dadka baadiyeynin, ya waxaaga mas'alo waaye diiniye, mas'aladaada tartiib u soo dhigo. Laakiin qof kasta oo kaa fikir duwan haddaad qaanada ku xarayso oo mid maaragtay aada baadiyeydo, mid aa xagga u tuurto, mid aa xagga u tuurto, wixiina ay saa u saxan yihiin, hadda qofku marka hadhow waxaa leeyahay marka waa waxay noqonaya keligiis muslim. Qof keligiis muslim ah, aniga keliya iyo waxaan aaminsanahay ay waayo islaamku, yani ma shaqaynayso. Keligiis muslim meel ay ka shaqaynaysaa male. Waxaan masaa'il waaye, waa lagu kala aragti duwanaan karaa. Waxaa la fiirinaa yaa nas ugu dambeyn, yaa naskii ku dhegan, yaa naskii haysta, aqwaashii saxaabada yay la jiraan, taabiciyiinta aqwaashooda yay la jiraan, a'imadii kale yaa haysta. Imaa banaanka soo dhigo, qofkii wax haysta banaanka ha yimaado. Laakiin ha laga gudbo in la isbaadiyeeyo, wax laga sheego, qofka caqiidadiisu waa xuntahay la yiraahdo, waxyaabahaas o dhan wax soconaya maaha. Qofkuna wuxuu rabo waa sheegan karaa. Haddi waa la soo arki jiray tacasubka madaahibta, yani horena waa uga soo sheekeynay qaybtii koowaad. Tacasubka madaahibta waxoogaa indhala-aanuu ku dhigayaa, lama rabo. Naska mar walba naska fiiri, adiga waxaad aaminsantahay xagga iska dhig, fiirso naska, adiga naskaaba ku khuseeya soo ma, nusuustaa ku khuseysa, aqwaashii salafka ku khuseeya, gaar ahaan saxaabadii taabiciyiintii. Ya fiiri, meel walba u fiirso, adoon meel ku dheganaanin u fiirso wixii, iska hubi. Markaa qanacdo laakiin kadib ya tartiibtaada, keligiis muslim ha noqon. Waxaan kaloo halkan ku soo qaadanaynaa laba xadiis oo kale oo Allah subxaanahu wa tacaala uu meelo isku tilmaamayo. Marka koowaad waa xadiiska uu wariyey Tirmidi, saxiixna ah. Saxaabiga warinaya xadiiska wuxuu leeyahay: kunaa maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam fii khasaatin, yani dagaal dagaalada kamida ayaan nabiga calayh salatu wasalaam u raacnay. Falamaa qafalnaa ashrafnaa cala almadiina, markii aan soo noqonnana magaalada Madiina ayaa noo muuqatay. Fakabara annaasu takbiira, markaasaa saxaabadii takbiir ay la dhaceenoo kor ay u qayliyeenoo yacni farxad iyo raynrayn, marka aad ayaa loo takbiirsaday, korna codka waa loo qaaday. Wa rafacuu biha aswaatahum, codadkoodiina koray ugu qaadeen takbiirtii. Markaasuu nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi: ina rabbakum laysa biasam, rabbigiin dhagool maahan uu yidhi. Codka aa la qaylinaysaan qof dhagool ah u wici maysaan, walaa ghaa'ib mana aha mid maqan. Qof kaa maqan oo u dhawaaqay hebelow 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 aa leedaa ma aha.
Huwa asagu Allah subxaanahu wa tacaala baynakum wa bayna ru'uusi rixaalikum, adinka iyo geela aada wadataan, ama haldhe ama ratidhe, wixii markaas qofka u watay qoortooda ya, huwa baynakum wa bayna ru'uusi rixaalikum, adinka iyo geela aada wadataan qoortooda ayuu Allah subxaanahu wa tacaala u dhexeeyaa. Ama saarnaa hasha ama dhulka maroo hogaami, adiga markaas hogaaminaya ama saaran iyo qoorta hashu ay leedahay ayuu u dhexeeyaa nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Fiir, waa meel kalea lagu tilmaamay Allah subxaanahu wa tacaala. Huwa aalir, huwa Allah, huwa baynakum wa bayna ru'uusi rixaalikum. Hadda waa tahay marka huwada ka gooy adigu, marka huwa adigu ka goy marka, oo waxaad tirahdaa huwa ma aha ee bicilmihi uu ku joogaadhe. Marka haddii huwa bicilmihi loo bedeli karo. Sidoo kale xadiiska Muslim uu wariyeyna wuxuu yihi nabigu calayh salatu wasalaam, isla qisadaanu ku saabsanaa: waaladii tadcuunahu, midka aada u yeeranaysaan ood baryaysaan, aqrabu ilaa axadikum, wuxuu axadkiin uga dhow yahay, min cunuqi raaxilati axadikum, qoorta hasha aada wadataan. Qoorta intay ku jirtaa haddaad saarantahay, haddii aad dhulka joogto hogaaminaysa waa kuu dhowda, taasoo Allah subxaana wa tacaala kaaga sii dhow yahay. Ya hasha aada hogaaminayso ama aada saaran tahay qoorteeda ayuu kaaga sii dhow yahay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya markii uu ka hadlayey xadiiska dhowaanshaha Allah subxaana wa tacaala ka hadlaya siduu addoonkiisa ugu dhow yahay, xadiisulqudusigii: wain taqaraba minii shibran taqarabtu ilayhi diraacan, wain taqaraba ilaya diraacan taqarabtu ilayhi baacan, wain ataanii yamshi ataytu harwala, oo Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen. Xadiiskaas markii uu ka hadlayo fasirayo wuxuu yidhi: waalkalaamu fii hada alqurbi, hadalka aan dhowaanshahaas ka leenahay wuxuu yahay min jinsi alkalaami fii nusuulihi kula leylatin, isla sida oo kale oo hadalka yani aan ka leenahay fii nusuulihi kula leylatin, inuu habeen walba usoo degayo samaa dunya. Dhowaanshahaas ya oo taakadii usoo dhawaaday, hadduu taaka ii soo dhawaado, in taqarab minii shibran taqarabtu ilayhi diraacan, dhudhuna u dhawaada, dhudhun hadduu isoo dhawaado baacan u dhawaada. Wuxuu yihi qurbigaas dhowaanshahaas wuxuu ka dhigan yahay sida nusuulihi kula leylatin, oo Allah subxana wa tacala habeen walba usoo degayo samaau dunyaa, wa dunuwihi cashiyata Carafa, iyo soo dhowaanshaha maalinta Carafa uu soo dhowaanayo. Iyo muxuu kaloo lamid yahay? Wa takliimihi limuusa min ashajarati, iyo la hadalkii Allah subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse uu kala hadlay geedka, min ashajarati, geedka ayuu kala hadlay Allah subxaanahu wa tacaala. Oo muxuu yihi? Wa qowlihi amburika man fi nnaari waman xawlaha. Intii aan soo sheegnay, waxaa la barakeeyey midka iftiinkaas ama naarta ku jira. Majmuucu lfataawa liibnu Taymiya, juska shanaad, bogga 131. Bogga 130aadna oo isla juskaasna wuxuu ku sheegay:
Fahada qurbu rabbi nafsihi ilaa cabdih.
Kaasuna wuxuu yidhi waa dhowaanshaha Allah subxaana wa tacaala naftigiisu uu u dhowaanayo addoonkiisa. Allah subxaana wa tacaala ayaa addoonkiisa u dhowaanaya, yacni bidaatihi. Waxayna lamid tahay u yihi wahuwa mithlu nuzuulihi ila asamaai dunya, iyo sida uu samada ugu soo degay o kalena way lamid tahay. Maxaa hadalkaas u keenay marka meeshaan Ibnu Taymiya? Yacni waa qiraya in Allah subxaana wa tacaalana geedka uu kala hadlay, ya oo nuurkii Allah subxaana wa tacala halkaas ka baxay xijaabka u ahaa, yani Allah inuu meeshaas laftigiisu, asaga laftigiisu kala hadlay Nebi Muuse. Imaamu Shaafici ayaa mar oo buyuucda mid kamida uu ka hadlayey wuxuu yihi, dad ayuu rabay inuu qanciyo. Marka wuxuu yihi: wamaa katabtu min alaathaari Waxyaaba aathaarta aan soo guuriyey oon soo qoray aniga aan soo sheegay, bacdamaa katabtu min alqur'aani wasunna walijmaac, kadib markii aan soo deliishaday ama aan keenay qur'aankii iyo sunnadii iyo ijmaacii, yacni saddexdaas markii aan soo qoray ayaan kadib aathaar ka daba qoray oo yiri, oo rag aan ka soo guurinayo, rag aan ka sheegayo. Marka aathaartaas aan soo qoray oo yiri oo saddexdaas kale aan ka daba keenay, laysa lianna shay-an min hada yaziidu sunnata rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam quwa, macnaheeda ma ahanuu yiri in sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ay awood u zaa'idinayaan oo awood aysan lahayn aathaartaasu ay siinaya hadda sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa low khaalafa, xataa haddii ay khilaafi lahaayeen yiri sunnadaas, xataa haddii ay khilaafi lahaayeen. Walam yuxfad macaha biwahniha, oo yacni waxyaabo kaleeto oo la socdana aysan la socon lahayn oo ay saas ku khilaafi lahaayeen. Bal hiya alatii qadaca allahu biha alcudur, laakiin wuxuu yidhi sunnada nebiga calayh salatu wasalaam ama nusuustaba waa kuwa Allah subxaanahu wa tacaala uu cudurdaaroo dhan ku jaray. Yacni haddii mar naskii uu yimid, sunnadii ay timid, cudurdaar dambe waa dhammaaday, halkaasuu ku dhammaaday. Yani naska ayaa raacaysaa waay. Bal hiya alatii qadaca allahu biha alcudur. Laakiin maxaa u keena u leeyahay weli warkiibu daba socdaa. Walaakina rajawna athawaaba, waxaan rajaynayna uu yidhi thawaabka laga helayo fii irshaadi man samica maa katabna, hanuunka uu hanuunayo qofka maqlay wixii aan qornay. Oo sabab say ugu hanuunayaan haddii qur-aanka, aayadihii, nusuustii, axaadiistii, yani aayadihii qur-aanka, axaadiistii, intaas ma qofku qanci waayo? Ha, dadaa dhici karta inaysan intaas ku qancin. Warkaas waa warka oo Imaam Shaafici uu noo wado. Walaakina rajawna athawaaba fii irshaadi man samica maa katabna. Ya waxaan rajaynayna uu yidhi hanuunka oo hanuunayo qofka maqla aathaarta aan soo qornay ee raba inuu ku hanuuno oo soo ugu hanuuna. Fa ina fii ma katabnaa, waxyaabaha aan qornay waxaa ka mid ahuu yidhi bacda maa yashraxu quluubahum liqubuulihi, waxyaaba waxaa ka mid ah dadkaas awal ku qanci waayey nusuusta, quluubtoodu ay u furan tahay, laababkoodu ay u furan yihiin inay aqbalaan. Yacni qofka mar waxaa ku adkaanaysa naska inuu sidiisa ku aqbalo, way ku adkaanay, way dhacdaa, siday rabtaa ku timaado, laakiin way dhacdaa. Waa midaas marka midda Imaam Shaafici uu ka duulayo. Wuxuu yidhi aathaar ayaan keenay markii aan soo qoray qur-aankii, axaadiistii saxiixa ahayd, sunnadii nabiga calayh salatu wasalaam, ijmaacii, intaas kadibba wixii aan keenay ayaan kadib aathaar ka daba keenay si dadka weli aan u qancin ay u aqbalaan oo aan ajar uga helo yiri. Walow tanaxat canhum alghafla, haddayse khafladu ka leexa lahayd, ka wareegi lahayd quluubtooda, khaflada saaran hadday ka wareegi lahayd, lakaanuu milana fi listignaa'i bikitaabi illaahi caza wajal, waxay ahaan lahaayeen sideennoo kale in ay ku kaaftoomaan bikitaabi illaahi caza wajal, kitaabka Allah subxaana wa tacaala, aayadda qur-aankaad markay timaado ayadoo ku kaaftoomi lahaa, uma sunnati nabiyihi sala allahu calayhi wasalam, iyo markii sunnadiina loo keenay. Hadalkaas hadal aad iyo aada u weyn waayo oo qiimo badan. Ya marka waxa hadda ana aan u keenayo waa intaas, yacni in Allah subxaanahu wa tacaala laftigiisu uu Nebi Muuse halkaas kala hadlay. Intaas ayaan waxaan uga baxaynaa qeybtii shanaad, waxaanan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala qeybta lixaad. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.